Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa intooda badan waxay noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo maalinkii shanaad dagaal xooggan uu goordhow ka qarxay, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkaasi iyo haatan xaalka sida uu yahay. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa laga dhaxlay dagaalkii faraha looga gubtay ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada jabhadda SSC waxay heleen gurmadkii ugu xoogganaa. Somaliland oo ku cadaadinaysa Jabuuti in diyaarado ay usoo dirto si loola dagaalamo ciidamada jabhadda SSC. Mareykanka oo ku cadaadinaya madaxweyne Muuse Biixi inuu ka laabto go'aanka uu ku faray ciidankiisa inay duqeeyaan magaalada Laascaanood, xarigna ugu hanjabay. Al-Shabaabna waxay iska fogeeyeen inay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Somalilandna waxay ku tilmaameen kuwo beenaalayaal ah. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiib ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa 10-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii aynu kasoo gudubnay dhibano u ahayd dagaal dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC ayaa maalinkii shanaad waxaa laga maqlayaa duleedka magaalada Daryan madaafiic oo aada u xoogan, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalka iyo halka uu ka socdo. Dadka qaar ee deegaanka ku sugan ayaa sheegay in jihada xerada Qooja Cadde ay xabaddu ka dhacayso oo dagaalka uu ka socdo, halka dadka qaar ay yidhaahdeen xeradaasi ma aha ee duleedkeeda ayuu ka socdaa oo ciidamada Somaliland ayaa doonaya in xerada oo laga qabsaday ay dib ugu soo laabtaan. Ilaa iyo xalay dhinacyada gurmadyo ayay kala helayeen. Somalilandna waxaa muuqata ciidamadeeda in hab infantry ahaana aysan uga adkaan karin ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC. Waxaana dagaalka maalinkii shanaad uu galay uu u muuqdaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan khasaaraha halkaasi laga dhaxlayo. Waxaa aada u yarkay in la helo xog dhammaystiran oo ku saabsan halka la kala joogo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, iyo cidda gacanta ku haysa meesha hadda lagu dagaalamayo oo difaacanaysa. Magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool qalalaase xoogan ayuu wajahayaa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidamo hor leh uu kusoo daabulayo halkaasi. Sidoo kalena ciidamada deegaanka ayaa gurmad dheeraada helaya, kuwaasi oo ku taageeraya in ay dagaalka sii xoojiyaan. Haddaba dagaalkii shalay markaynu eegno, khasaare xoogan ayaa laga dhaxlay. Dagaalka xooggiisa waxa uu istaagay gelinkii dambe ee shalay, hase ahaatee ilaa iyo xalay rasaas goosgoosa ayaa la maqlayay. Dhinaca ciidanka Somaliland ayaa waxa iyagu ay sheegeen in khasaare uu soo gaaray, balse maysan xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca, halka ciidamada deegaanka ay sheegeen in khasaarahooda aad uu u yaryahay marka lala barbardhigo ciidanka Somaliland. Dagaalkii ka dhacay halkaasi waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 15 qofood, dhaawacyaduna 30 ayay ka badan yihiin sida laga soo wariyey xarumaha caafimaadka magaalada Laascaanood. Somaliland waxay ku faanaysaa in ciidankooda ay ku sugan yihiin haatan magaalada Laascaanood, ayna hotelka Xamdi iyo suuqa magaalada agagaarkiisa iyaga gacanta ku hayaan. Ma jirto wax rajo ah oo laga qabo dagaalkan in la qaboojiyo, Ilaahay ka sukow, hase ahaatee waxaa muuqata in gurmadyada dagaalkan aada uu sii xoogeysanayo. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in argagixiso caalami ah ay kula dagaalamayso magaalada, islamarkaana xabadda aysan joojin doonin inta argagixisada ay sheegayso ay soo afjarayso. Xaaladda magaalada waxay noqotay magaalo sii dumaysa, dadkina ay isaga barakaceen oo noloshooda ay badbaadsadeen, iyadoo Somaliland lagu eedeeyey halkii ay la dagaalami lahaayeen ciidamada furmaha ku sugan inay duqeyn ku garaacayaan magaalada Laascaanood, taasi oo khasaare xoogan uu kasoo gaarayo dadka farakutiriska ah ee magaalada ku sugan, hanti badan oo magaalada taalana lagu burburinayo. Sawiro laga soo qaaday magaalada ayaa muujinaya in madaafiicda ciidamada Somaliland ay soo tuurayaan ay ku dhacayaan guryo iyo meelo kale oo muhiim ah sida masaajido iyo cisbitaallo, islamarkaana dhibaato xoogan halkaasi Laga muujinayo in Somaliland ay geysanayso. Somaliland haddaba cadaadis xooggan ayay wajahaysaa. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in waxa ka socda gobolka Sool aan la aqbali karin, duqeymaha aan loo meeldayn ee lagu asqeynayo goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanoodna ay tahay dembi caalami ah. War-saxaafadeed luuqad adag lagu xardhay ayaa lagu canaantay Somaliland, waxaana la faray in si degdeg ah ay u joojiso duqeymaha, islamarkaana la joojiyo in xabad aan wax lagu xalin karinna loo sheegay. Waxay ku baaqeen in degdeg dagaalka loo joojiyo, wadahadalna la furo, ciddii ku xadgudubtaana sharciga la horgeeyo. Qoraalka Mareykanka ayaa u qornaa: ilaalinta dadka rayidka waxay tahay mid waajib ah, gargaar bini'aadantinimo ayay sheegeen in aan la carqaladeyn karin oo dadka barakacay in la gaarsiiyo ay tahay. Warka Mareykanka ayaa dhabarjab ku ah sheegashada Somaliland ee ah inay koox argagixiso kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Afartii cisho aynu kasoo gudubnayna dagaal faraha loogu gubtay ay kula jireen maleeshiyaadkaasi argagixisada ay iyagu ku tilmaamayaan. Waxaa la xusay in aan laysaga hari doonin duqeymaha dadka rayidka ah Somaliland ay ku laynayso. Waa saacado gudahood markii labaad oo beesha caalamka hadal dhabarka ka tooganaya Muuse Biixi Cabdi ay soo saaraan. Mudane ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi baaritaan dhab lagu sameyn doono amarkiisa oo lagu laayay dad badan oo reer Laascaanood ah, xabsigana la geyn doono. Waxaana la faray Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn, haddii uu kala bixi waayana ay dhibaatada u diiwaangelinayaan in isaga uu ka dambeeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa madaxweynihii ugu liitay ee Somaliland hogaamiyey, kala qaybiyey shacabka iyo madaxda, islamarkaana dagaal ooge ay dadka qaarba ku tilmaameen in uu yahay. Haddaba waxaa la fahamsan yahay in Muuse Biixi uu ka codsanayo saaxiibkiisa Ismaaciil Cumar Geele in diyaarado dagaal uu usoo diro si loo duqeeyo ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC, loogana saaro furmaha dagaalka ee laga saari layahay ee ay ku sugan yihiin. Markaad fiiriso istaraatiijiyadda ay ku dagaalamayaan ciidamada jabhadda SSC ayaa lagu tilmaamay inay tahay istaraatiijiyadii ugu habbooneyd, halka ay fashilantay istaraatiijiyadii magaalada ay kusoo geli lahaayeen oo mar kale dib ay ugula wareegi lahaayeen guud ahaan ciidamada Somaliland. Saraakiil ayaa uga dhimatay Somaliland halkaasi, kuwa oo muhiim u ahaa. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in askar badan halkaasi ay ku waayeen Somaliland. Somaliland sidoo kale waxaa dhabarjeeb ku ah mas-uuliyiin kasoo jeeday Sool, Sanaag iyo Cayn ama beesha Dhulbahante oo horey garab ugu ahaa inay kasoo horjeesteen. Waxaana ugu dambeeyey shalay oo uu warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ugu magacaabna Somaliland oo dhowaan lasoo magacaabay, oo tilmaamay waxa ka socda halkaas inaan la eegan karin, islamarkaana dadkiisa uu dhinac ka raacayo. Muuse Biixina uu ka dalbanayo haddii nabad uu rabo in ciidankiisa guud ahaanba Sool uu ka saaro. Somaliland waxyaabaha ay ku dhagan tahay daawadayaal waxaa ka mid ah in argagixiso ay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa war soo saaray kaasi oo ay ku beeninayaan sheegashada Somaliland ee in Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan Laascaanood. Kooxda Al-Shabaab ayaa beenisay in wax luga ay ku leeyihiin dagaalka Laascaanood kadib markii Somaliland ay sheegtay inay Laascaanood kula dirireyso argagixiso caalami ah. Bayaan ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu yiri: Al-Shabaab waxay caddeynaysaa inaysan wax lug ah ku lahayn dagaalka ka socda Laascaanood, islamarkaana aysan jirin ciidamo Al-Shabaab ah oo ka qayb qaadanaya dagaalkaas. Waxayna ugu baaqaysaa cid walba oo ay arrintan qusayso inaysan ku kadsoomin been abuurka kasoo yaray Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer sheegtay in ay qabatay xubno Shabaab ah, kuwo kalena ay ku dishay dagaalka halkaasi ka socda. Hase ahaatee kooxdan ayaa wararkaas been abuur ku tilmaamtay. Dagaalka maalinkii shanaad galay ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyada oo aan la garanayn xalka rasmiga ah ee halka iyo halka uu jiro, iyadoona shacabka barakacay ee magaaladooda laga barakiciyey duleedka magaalada ay ku dhibaateysan yihiin. Wixii kusoo kordha dagaalkan socda halkan ayaad kala socon kartaa. Muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale. Aan u wada duceyno reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhibaatada wajahaysa in Ilaahay uu kala qaboojiyo guud ahaantoodaba. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.